Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 273 can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: bayna rajulu yajuru izaarahu min alkhuyalaa'i khusifa bihi fahuwa yatajaljalu fi lardi ila yowmi alqiyaamati. Rawaahu lbukhaariyu wannisaa'iyu, wa hada lafdu nasaa'i. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 20-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduucii aad iyo aad maarata khuduuradiisa u muuqatay ee ku saabsanaa alizaar, alisbaal fi lizaar, isbaalka iyo marajiidka ay raggu maryaha dhulka geynayaan, ama macawiis ama sarwaal ama ha ahaado qamiis ama cimaamad ha ahaato. Waciidka ku soo arooray iyo dhibaatada ay leedahay ayaanu qaybo badan ayuuna ka soo hadalnay, sida maaragtay izaar isbaalku meeshuu galo, qofka muslimka ah meesha la rabo marada inuu geystay ragga ah, waciidka iyo ciqaabta ku soo aroortay iyo maaragtay wixii ku saabsan. Waxaanu qaadanaynaa maanta waciidkii baan maaragtay qayb ka mid a haddana ka duwan, iyo inuu hataa ummadihii hore qaybo ka mida lagu ciqaabay maaragtay isbaalkaas. Leanna isbaalka waxaanu soo qaadanay inuu naftirkiisa uu yahayba kibir uu keeno, kibirkuna sidiisuba uu mamnuuc yahay oo kabaa'ir maaragtay dunuubta waaweyn uu yahay. Cabdullah bin Cumar radi allahu tacala canhuma wa ardaba wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: bayna waqti rajulunin yajuru uu jiidahayo izaarahu, hoosguntigiisa dhulka uu jiidahayo, min alkhuyalaa'i, kibir dartii u jiidahayo, khusifa bihi, waa lala gooyey, dhulkaa lala jaray, fa huwa isaguna yatajaljalu, waa sii socdaa, fil ardi, dhulka ayuu sii quusayaa oo sii socdaa, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho, sidaasuu usii socdaa oo waa sii degaya, waa sii socdaa wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka Bukhaari baa soo saaray, sidoo kale Imaamu Nasaa'ina wuu soo saaray. Lafdigan haddaanu akhriyaan Imaamu Nasaa'i baanu ka soo qaadanay, weliba si khaasaanad Imaamu Nasaa'i raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa sunanka ayaa wuxuu ciwaan ooga dhigayaa altaqliidu fii jari lizaar, adkaynta la adkeeyey iyo maaragtay shiddada ku soo aroortay maradoo dhulka la jiido iyo ciqaabta ay leedahay. Xadiidkan wuxuu nabigu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ummaddiisa oga sheekeeyey saxaabadii wakti waktiyaasha ka mida, wuxuu yidhi, waa ummadihii horuu ka sheekaynaya, ayaa nin asagoo maradiisa dhulka ay xaabayso kibir dartii uu marada u jiidahayo oo isbaalka uu sameeyey ayaa Ilaahay dhulka la gooyey, dhulka ayaa lala gooyey, fa huwa yatajaljal fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Haddaan xadiidka dul istaagnay, ikhwatii fillaahi, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa isbaalku tan iyo ummadihii hore inuu mamnuuc ahaa oo waciidkanna uu saa ugu soo arooray. Maxaa yeelay ninkan dhulka lala gooyey ee isbaalkaa sameeyey kibir dartii u samaynhayana ummadihii horuu ka mid ahaa ee ummadda Nebi Maxamed ma ahayn. Nabigu ummaddiisa oga sheekeeyey oo waktiyaashii ka mid ummadihii hore nin dhulka marada jiidaya kibir darteed baa Ilaahay dhulkii la gooyey, ilaa qiyaamadiina saasuu usii soconaya, dhulku sii quusaya, ardaba arday usii dhiibaysaa, ilaa qiyaamada laga gaadhana saasuu usii soconaya, ciqaabtaasuu ku jirayaa, waa cadaabulqabri iyo barzakh weeyaan. Idan xadiidka waxaanu ka qaadanay isbaalku iyo maradoo dhulka la jiido xagga ragga inay mamnuuc ahayd, hataa ummadihii hore inay mamnuuc ka ahayd, kibir iyo nooca in la sameeyana ay mamnuuc ahayd. Kibirku asaga wax badan baa soo arooray inuu maaragtay qofku nooc kastuu u kibri karaa, inuu maro jiida qura shardi maaho, hataa socodkaa kibir keena, inay dad afraad noocaasa dhulka lala gooya ayagoo ardada tabakturahayo oo ardada dusheeda ay ku socdaan isku kibrinaya inuu Ilahay dhulka la gooye. Laakiin masaladeennan maanta maaragtay nin inuu marada dhulka jiiday kibir dartii dhulkana lala gooye. Waxaanu dul istaagaynaa fa huwa yatajaljal buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam fi lardi. Maa macnaa tajaljul? Maxaa la yihahdaa luqa alcarabiya? Atajaljulu waxaa la yihahda huwa algawsu walinzaalu walxarakatu fi lardi, inuu qofku dhulka galo oo uu hoos u dego oo hoos u socdo, sii gadgadoomo ilaa qiyaamadu inuu saa usii gadgadoomo.
Macnaheedu dhulkii baa la go'aya. Idan go'itaanka dhulka uu la go'ay, socodka uu sii socdo oo ardaba arda usii dhiibaysa oo sii maaragtay degahayo, sii galalabahayo, taasaa la yidhahda tajaljul weeye. Waxaa kaloo culimmadu dhahaan khasfiga ama aljaljala. Jaljala haddii la yidhahdana waa sawdka ka soo baxaya qofku markuu dhulka la go'o, daryaanka iyo shanqarhka iyo socodka uu samaynayo dhulka uu maaragtay gudihiisa uu sii gadoomayo ayaa la yihahda. Waa sida tusaale ahaan inaad meel buur dheer ama meel sare dhagax aad ka soo riday oo dhagaxu uu sii socdo intaa shanqarhka uu bixinayo, kaasaa jaljala la yihahdaa. Iyo tajaljulba nooca wey, dhagaxa sii soconaya, sii degaya ilaa dhulka hoose uu ka soo taabta, saa usii shanqarhaya, shanqadhaa weeye. Marka tajaljulku maaragtay waa degitaan, ama jaljaladu waa sawd weeyaan ka soo baxa qofku markuu dhama shayga dhulka lala gooya, sawdka iyo daryaan ka soo baxaya jaljala la yihahdaa. Ama tajaljulku waa ficilki weeyaano, maaragtay ardada uu qofku sii dhex socdo ee lala gooyey iyo maaragtay inzaalku hoos usii degahaya iyo maaragtay gadgadoonka uu sii samaynayo, waa taa weeyaanoo ardaba arda usii dhiibaysa uu sii gadgadoomayo wey. Waa cuquubo khatara weeyaan, aad iyo aad u adag wey. Bayna waqti rajulunin yajuru uu jiidayo izaarahu hoosguntigiisii min alkhuyala, kibir iyo xarago darteed iyo isla weynan uu u jiidahayo, khusifa bihi, waa lala gooyey. Fa huwa ninka yatajaljalu, waa sii socdaa, waa sii gadgadoomahayaa, fil ardi, ardada dhexdeeda ayuu sii gadgadoomahaya oo sii socdaa ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho, cadaabkaasuu ku jirayaayo saasuu usii soconaya. Ikhwatii filaahi, xadiidka waxay culimmada dheheen markay sharxayeen fawaa'idda xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid a dheheen ana alcuquubata qad tucajalu lilbacdi. Cuquubadu waxaa dhici karta aakhire intaan la gaadhinba qofka dembiga uu galo iyo macaasida kabiirada u galo, aakhire intaan la gaadhinba inay adduunka loogu soo dedejiyaa dhici karta le. Ana alcuquubata qad tucajalu lilbacdi, cuquubada iyo musiibada waxa ka ratimee cuquubada dadka qaar inay adduunkaba loogu keenaa dhici karta. Idan ninka kibirka marada u jiiday aakhire intaan la gaadhinba adduunka cuqubada loo soo dedejiyeyoo dhulka ayaa lala gooyey. Idan akhi filaahi, ninka isbaalka samaynhayow ee kibir marada u jiidahayow, khatar waxaad u tahay inuu Ilaahay aakhire intaaba la gaadhinba cuquba dhulka uu kuu keeno oo dhulka lagula gooyey sida ninkaaba loola gooyey. Waa khatar wey. Waxaa kaloo culummadu ay dhahaan oo mathal ay dhahaan, waxaa la yihahdaa lishari baabun waalkibru miftaaxu baa la yihahdaa. Sharku albaab buu leeyahay, albaabkaana furaha lagu fura waa kibirka weeyaan bay dhahaan. Lishari baabun waalkibru miftaaxuhu, sharku albaab buu leeyahay laga galo, albaabka furaha lagu furana waa kibirka weeyaan. Idan kibirku waa aad buu khatar u yahay. Idan marada oo kibir loo jiido aad iyo aad bay cuquba ooga imanaysa. Waxaa kaloo culummadu dhehen xadiidka laga qaadanaya ithbaatu cadaabi alqabri iyo wa xayaatu lbarzakh, cadaabulqabrigu inuu shay jira yahay iyo xayaatu lbarzakhi. Xayaatulbarzakh waa xayaatada u dhaxaysa adduunka iyo aakhira, dadka markii la tago la kala xugo intaan aakhira la gaadhin inta udhexaysaa la yihahdaa oo qofku qabriga ku nool yahay sii joogo, kaasaaba la yihahdaa barzakh, xayaata barzakhiya. Idan cadaabulqabri inuu wax sugan yahay xadiidkan iyo keyrkii buu ku tusinayaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka dhulka lala gooye fa huwa yatajaljalu, waa sii gadgadoomaya oo sii soconaya fi lardi ilaa yowm alqiyama, ilaa qiyaamada laga tago saasuu ku jirahayaa wey, sidaasuu ku jira. Marka waa cadaabulqabri wey. Idan waa ninkii isbaalka sameeyey oo kibirka marada u jiiday, cadaabulqabriga culus buu la kulmahayaa, adduunkana ciqaab in loogu soo maaratay dedejiyaa dhici karta. Waxaa kaloo culummadu dheheen xadiidka laga qaadanaya aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarisku waa kolba camalkaadu noocuu yahay. Abaalmarisku wanaag keliya ma yani macaasidaad lata cuquubada lagugu samaynayo iyo ciqaabta lagu marinayo, kolba macaasidaadu intay dhannayd wey. Idan ninka waxaa dhulka loola gooyey ilaa qiyaamo laga gaadhana uu saa usii soconayo usii gadgadoomayo, waa macaasida uu galay iyo xoogga ay leedahay iyo kabiirada iyo weynankeeda wey. Aljazaau min jinsi alcamal culimmadu bay dhehen, xadiidka waa laga qaadan bay dheheen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan bay dheheen in maaragtay fadlu tawaaduci walinkisaar bayna yaday alkhaaliq, inuu qofku tawaaduco oose iskibrinin oo isdhul dhigo ilaa maaragtay rabbigii u khuduuco oo uu iska ilaaliya wax kastaoo kibir keenaya, leanna cuquba Iyo dhibaato badan iyo ciqaab buu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan baa xadiidka laga qaadanaya bay dheheen. Ikhwatii fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, kibir iyo wuxuu watana Ilaahay uu naga fogeeyo, isbaalka iyo cuqubada uu soo jeedana Ilaahay uu annaga naga ilaaliyo khayrkeenba muslimiinta. Idan walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqay naftayda iyo naftiinaba, ragga weeyaan waxa lala hadlayo, dumarku ayago inay marada jiidaan baa la rabaa, inaanu iska ilaalino isbaalkaas, isbaalka aan iska ilaalino. Waxaa kaloon iska ilaalinaynaa dadka qaar kamida waxay dhahaan maaragtay attaqwa haahunaa buu nabigu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum wey. Attaqwa haahunaa markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilahay nabigu wuxuu yidhi Ilaahay midabkiina iyo xoolihiina ma fiirinayo, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiina iimaanka ku jira iyo camalkiina. Idan qalbiga iimaanka ku jira iyo camalku waa isla socdaan. Idan waa inuu camalka kaa maaratay kaa muuqdo. Haddaad aaminsan tahay inuu isbaalku xaaraam yahay, haddaad aaminsan tahay inaad Nabi Maxamed sunnadiisa in la raaca ay waajib tahay, isbaalka iska ilaali. Idan qalbigaada maarata qalbigaygu waa fiican yahay, marka isbaalkayga ha fiirinin, waxba kama jirto. Walaakin yan waxaa ku qabanaya, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiina iyo camalkiisa, camalkiina, qalbigiina iyo camal qalbigiina waxa ku jira iyo camalkiinu Ilaahay fiirinaya. Idan haddaad isbaal samaysi, camalkaadu saalix ma waa xun yahay, camal xun baad ku jirtaa, macaasi ayaad ku jirtaa. Idan waxba ma tarayso niyadaydu way fiican tahay, sax ma noqonayso. Niyadaadu hadday fiican tahay, camalkaaduna waa inuu ka muuqdaa. Munaafiqiintii maxaa lagu diiday? Salaad bay tukanayeen oo soom bay la imanayeen, haddana waxaa li waxay idin anfacaysaa ma jirtaa li, maadaama qalbigiina nifaaqa uu ku jiro. Idan qalbiga iyo camalku waa isla socdaan, ikhwatii fillaahi. Idan ha la iska ilaaliya arrimaha, aad iyo aad bay khatar u tahay. Maantana dibdhac baa nagu yimid. Dibdhaca marka xadiidkeena aan wakti dambe soo direennana ha laga raalli ahaado, waa un duruufta un kolba imanaysa iyo xaaladahaanu ku sugannahay weeyaan. Hal mar ba xadiidka aanu akrinhayaa. Alxadiidu 273 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man jara thawbahu. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: bayna rajulu yajuru izaarahu min alkhuyalaa'i khusifa bihi fahuwa yatajaljalu fi lardi ila ywmi alqiyaamati. Rawaahu lbukhaariyu wannasaa'iyu, wa hada lafdu nisaa'i walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.